Haatanna war degdega. Meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqay Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho, waxaana hadda lagu howlayahay sidii aas qaran loogu samayn lahaa. Waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ehelka Injineer Yariisow. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inta ugu badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dhammaan waxay ka qaybgalayaan aaska qaran marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Injineer Yariisow ayaa waxa uu ku dhaawacmay qaraxii loo dhigay kana dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii dhammaatay ee Julaay, iyadoo xaalada caafimaad loogu qaaday dalka Qatar, ayaana halkaasi uu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shalay oo la rajeynayay in meydkiisa la keeno Muqdisho, cillad ku timid diyaaradii soo qaadi leed awgeed ayaa dib u dhac ku yimid. Saaka ayaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Hoose diyaarinta qabanqaabada aaska qaran ayaana hadda socda. Wararkeena dambe ayaanu idinkuga faahfaahin doonaa mas-uuliyiinta ka qayb gasha aaskaas qaran. Warka degdega ahana waa nageynta.